Yaa maxaa yaab isdaba yaal uu yiri ninkii. Maxaa yaab isdaba yaal, maxaa yaab isdaba yaal. Ya. Jinni ninkii keenaa baxshaa la yiri, jinni ninkii keenaa baxsha. Waa idin salaamay. Aniga waxa weeye safar baan iskaga jiray maalmahan. Asxaabtayda iyo ehel waa idin wada salaamay, laakiin caawa waxaan rabaa inaan u soo jeediyo asxaabta iyo ehelka iyo ummadda Soomaaliyeedba. Horta nabad baan idiin soo jeedinayaayo, nabad baan ku baaqayaa dadka, maxaan ku dhahaaye, ta ku dagaalamaya cawaanta ah ee gobolka Mudug isku laynaya, ceel shidaal u qaba inay meesha ka qodan tahay, ee u qaba in macdan meesha laga helay, isku dagaalayaan laba wadan, isxasuuqayo dadka wiilasha masaakiinta ah ee naarta jahanabo lagu guraayo. Horta nabad baan ugu baaqayaa. Waxaan kaloo oga digayaa dadka hurinaya colaadda, colaaddaas dadka hurinaya nooc kastoo yihiin waa oga digayaa. Waxaan leeyahay dadka colaadda hurinaya, joojiya colaadda. Haddiinaan joojin, waddanka dowlad baa ka jirta, waxaa laydinka qaadayaa tallaabo sharciyaha laydinka qaadayaa maxkamadda, waxaana laydin saarayaa maxkamad cadaaladaha laydin saarayaa, maxkamad cadaalad ah baa laydin saarayaa oo Soomaaliya leedahay. Haddii tan Soomaaliya xataa awood la idinka waayo, mid caalamiyaha la idin saarayaa, ama maamul goboleed ka soco ama maamul xaafadeed iyo maamul qabiileed ka soco. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Faadumadayda caashaqa, waaba my beautiful girl. Aad iyo aad baan habar yar macaan kuu salaamayaa Faadumadayda caashaqa, Faadimo Wadani habar yar, Faadimo Wadani habar yar waa ku salaamaya. Ama maamul xaafadeed ka soco ama madaxweyne kuti xaafadeed isku sheeg ama askari xaafadeed isku sheeg ama qabiil sheego, qof walba oo huriye colaadaas oo laga arka baraha bulshada asagoo hurinaya, wallaahi maxkamad baan la tiigsanaynaa. Qof kasta oo damca inuu huriyo oo dabaasiin ku shido dadkaas masaakiinta ah ee animal suuga camal isku laynaya ee xayawaanka ah, waa in gacan bira lagu qabtaa. Qof kastoo damca inuu isku dayo inuu, maxaan ku dhahaye, colaad ka huriyo halkaas. Saasaa ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed. Dhammaantiin waa inaad, maxaan ku dhaha, dhan uga soo wada jeesataan qof walboo raba inuu huriyo colaadaas ee meesha ka oogan, ee dadkaas masaakiinta ah ee doqomada ah ee xayawaanka ah ee Ilaahay aan aqooneye, islaamkiisa aan aqooneye, xayawaankayo isxasuuqaya. Waxa weeye waa in la kala qabtaa sidii laba diiqoo isdilaysa in loo kala qabto weeye. Waa xayawaan weeye, sababtoo aaqarana ma oga, adduunna ma oga. Aaqara ma oga oo ma oga inay jahanabo gelayaan markay dhintaan. Adduunka ma ogo, muxuu adduunka oga tegay? Sabab muxuu naftiisii macaanayd dhaafsada qabiil? Okay, qabiilka maxaa qabiilka usoo kordhinaysaa? Maxaad usoo kordhinaysaa qabiilka? Maceel shidaal baa u dhicinaysaa? Dhulka Soomaaliya waa idinku filan yahay, xooluhuna waa idiin wada daaqi karaan. Ma fahmaysaa? Dad walaalaayoo iswada dhalay oo Soomaaliyahaa tihiin, dhulkaana waa wada leedihiin. Ilaahay baa la dhulka, laakiin intaad noolaanaysaan baaba iska yar. Intaas inaad ku noolaataan waaye, ma ahan inaad isku dishaan ood cadaabta aadaan. Jahanabaad aadaysaan, ogaada, jahanabaad aadaysaan, dhammaantiin jahanabaad aadaysaan. Waxaa la yidhi laba muslima hadday seefaha iskula baxdo, labadaba jahanabay aadayaan, ogaada. Ma fahmaysaa? Dadka kaleeto oo hurinaya colaadda, maxaan ku dhahaaytan, waxaan leeyahay joojiya colaadda aad hurinaysaan. Haddiinaan joojin, dowladda Soomaaliya, beesha caalamka iyo Midowda Yurub iyo African Union iyo IGAD waxaan ugu baaqayaa dhammaan in isku meel looga soo wada jeesto. Mideeda kale, ciidamo xoog leh ee iskugu jira ciidamada militariga Soomaaliya isku dhaf ah iyo ciidamada Midowda Yurubba ha la geeyo. Ciidamada Gaalkacyo jooga oo Maraykanku xataa ha ka qayb galaan inay dadkaas kala celiyaan, iyo ciidamada, maxaan ku dhahaye, Todanab ee magaalada Gaalkacyo ayraboorkeeda jooga, dhammaan ha loo adeegsado, hana la kala cesho. Cid walba oo maamul iyo maamul xaafadeed iyo maamul qabiileed iyo cid walba oo isku dayda inay colaadaas hurisana, waa in gacan bira lagu qabtaa oo la iskugu tagaa oo ayaga la laayaa laftirkooda. Waa gacan ku dhiiglayaal, maxaan ku dhahaa, ummadda Soomaaliyeed isku diraya. Eeda gob waxaa.
Waa Qarax Qoote eedo waxaa dhibatay. Aad iyo aad baan Cigaalow kuu salaamaya. Intaasaan uga gudbayaa baaqaas nabadeed. Maxaa ka rabta Maxamed Cabdixaashi? Anigu waxaan ugu baaqayaa nabad. Anigu ma aan joogo meeshaas, laakiin waxaan ugu baaqayaa nabad. Waxaan ugu baaqayaa waddanku dowlad buu leeyahay, dowladda Soomaaliya inay gacan, maxaan ku dhahaye, to weyn ka geysato, in, maxaan ku dhahaye, to ciidamada nabad ilaalinta u jooga peacekeepingka inay ka qaataan, maxaan ku dhahaye, to gacan. Cid walba oo colaadaas hurinaysa, shaksi ama, maxaan ku dhaha, maamul ama xaafad, cid walba u ahaadana, waa in gacan bira lagu qabtaa. Taasaan leeyahay, baaqaasaan dirayaa. Ayagana waxaan ugu baaqayaa nabad. Jahanabaadna wada aadaysaan dhammaantii, jahanabaad aadaysaan. Waxaa soo haray Qarax Quute, ninka la yiraahdo hebel Muumin. Muumin maaha horta, waa munaafaq. Soomaalidu ha dhowto markii qofku wax ku dhacaan, marka uu dhibaatada geysanayo, ma celiyaan, ma dhahaan war waa qaldan tahay, sababtoo waa wada munaafiqiin. Waa dadkaas isku dilahaya meel cidlo ah oon ceel ka qodnayn, oon carshi lahayn, oo, maxaan ku dhahaayeto, wax allaala iyo wax ka dhisan aysan jirin, oo gabaahirig ah. War ceel ma, maxaan ku dhahaayeto, shidaal kama qodna oo macdan lagama helin. Waa meel gabaahirig ah ooy isla degan yihiin, waana isku dad, waa dad Soomaaliya dhulkii isla leh bay islaynayaan. Ilaa qarnigii 20aad bay waxay isku laynayaan meel cidlo ah, ma fahmaysaa? Oo eberkeed ahoo, maxaan ku dhahaayeto, burbursan. Marka waxaan doonaynaa dadka noocaasa in, maxaan ku dhahaa, ummadda laga qabto. Waa in ummadda laga qabto dadka noocaasa ee xayawaanka ah. Waxaa soo haray, maxaa la dhahaayeto, maanta wiil Soomaaliya inuu ku dhinto bilaash, maxaan ku, war annagaa u baahan, annagaa u baahan. Ceelal shidaal baan qodanaynaa, wiilal noo ilaaliyaa u baahannahay. Waxaan macdan baan qodanaynaa, wiilal noo ilaaliyaa u baahannahay. Annaga dhan 10 milyan baan nahay. Maxaa la dhahaa, waxaan samaynaynaa dowladaha dariska. Waxaan rabnaa wiilal aan kula loolanto, ciidan noo noqda. Waxaan rabnaa wiilal, maxaan ku dhahaa, dadka daaweeya oo dhaqaatiir noqda. Waxaan doonaynaa wiilal, maxaan ku dhahaa, badan oo badan oo badan baan doonaynaa. Wiil naga dhinta ma doonayno, nooga dhinta meel cidlo ah oo gabaahirig ah oo wax ka dhisan aysan jirin. Maxaa ka dhisan meesha oo laysku dagaalaya? Ii sheeg. Intaas waa intaas. Waxaan kaloo rabaa inaan dhaho Soomaaliye, ninkan Qarax Quute la yiraahdo ee Cali Muumin Aadan ay u bixiyeen, laakiin Cali Munaafaq aan u bixiyey. Hadhow dad baa markii la xiro ama, maxaan ku dhahaayt, maxkamad la soo saaro dhahayo weriyaa nalaga xiray, weriyaa nalaga xiray. Adeer, weriye lagama xirin, lagama xirin. Waxaa la xiray ey ay dhalay baa la xiray, ey ay dhalay baa la xiray oo weriye lama xirin. Waxaa la xiray munaafiq baa la xiray. Ma fahmaysaa? Mideeda kale, sharciga waa inuu shaqeeyaa. Qof walba wuxuu raba inuusan iska sheegi karin. War xabad baa socota, dad baa la dilayaa, dad baa, maxaan ku dhahaa, la dilayaa. Niman turureyste ah ee, maxaan ku dhaha, Ilaahay iyo rasuulkiisa baa dad xasuuqaya. Wuxuu soo qorayaa madaxweynihii qaranka Soomaaliya oo ciidankiisii gaarka ahaa u soo diray inuu qabiilkiisa ku badbaadiyo. Waxaas ma weriya? Muxuu yahay waxaas? Hadhowto markii la xiro, maxaa dadka soo qaylinaya laftirkooduna xabsiga waa in lala geeyo oo ay dembigaasay raalli oga yihiin iyo waxaas uu qasayee, waa in xabsiga la geeyo. Ayaga laftirkooda maxkamadda waa in lala soo saaro, sababtoo ah markuu dembiga gelaya ma qabanayaan, inuu saxsan yahay bay u arkaan. Marka dembiga way kula jiraan. Waxaa soo haray, Soomaaliyey, ninkaa la yiraahdo magaciisa, meeshaa la leeyahay Hotel Xaawo Taako, Hotel Xaawo Taako, SYL, SYL. Anigu ma mid kalaan mooday mase, maxaan ku dhahaaye, Xaawo Taako dhinacaasu ahaa, madaxtooyadu u dhowaa Hotel Xaawo Taako saan jeclahay. Laakiin SYL soo kii Sayidka kasoo horjeeday ma aha. Sayidka kii kasoo horjeeday ee ku dhex yaalay taallada SYL ku dhex yaalay ee masaajidka Isbahaysiga u dhowaa, ee, maxaan ku dhahaa, Sayidka kasoo horjeeday ee waddadu dhex martay asaga iyo taallada Sayidka, soo kaas ma aha? Ma hoteel kalaa jiray? Ma fahmaysaa?
Marka maxaan ku dhahay kuwa aytamaya, waxaan u sheegayaa fakar la imaada oo u shaqeeya, fakar oo imaada oo isan iska taga, waad qaldantihiin qof iskiisa. Ha, waxa weeye waa hebel qarax quutoo kale weeye, hebel qarax quute waa noocaasoo kaleeto. Giddigood waa in la xirxiro. Waxa weeye, mataqaanaa, waa in la xirxiro oo maxkamad lasoo saaro, sababtoo ah waxa weeye hadda waa waxaas aad sheegaysid, waa qof page-kiisa ugu imaanayaan, way caynayaan. Bal maxaan ku dhahaayeto, waxaasoo kaleeto adduunka iska jira. Waxaanayto waa in, maxaan ku dhahaa, sharciga isla, maxaan ku dhahaayeto, waddanka u yaalla waa inuu qabtaa. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Hani Cabdibastoolahaba macaan. Waa in sharciga waddanka, maxaa sharci loogu sameeyey? Maxaa maxkamada loogu sameeyey? Maxaa ciidan loogu sameeyey? Waxaan waa in sharcigu qabtaa. Waxaan mooryaanta ee dadka dilaya, ee dadka, maxaan ku dhahay, isku diraya. Waxaad arkaysaa kuwo baraha bulshada inta soo gala, dad masaakiin oo abriye ah oo jaahiliin oo reebaadiye ah oo xoolo dhaqato ah ee xayawaan ah ee naftoodii goynaya. 2019-ka adduunku satellite-ka cirka u diray, naftooda ku goynaya aaka xun oo lasoo saaray 1920-kii oo daxalaystay, naftooda ku goynaya. Wiil qaaliya oo 20 jir ah oo la rabay inuu beri inta loo tababaro waddanka uu difaaco, oo shidaalka lasoo saarayo difaaco, oo kalluunkeenna iyo baddeenna difaaco, oo maxaan ku dhahay, annaga dhan baaba 10 milyan oo difaaco, waxaas khayraadkeenna difaaco, oo inta, maxaan ku dhahay, iskuul la geeya la rabay inuu dhakhtar noqdo, dadka, maxaan ku dhahay, masaakiinta ah ee biyuhu qaadayaan, ee cudurrada ku dhacayaan, ee laba 30-ka sano dhibaataysnaa, wiilkii la rabay inuu daaweeyo ku dilaya aaka xunoo daxalaystay. Baraha bulshada inta soo fariista isku diraya, qabiil hebel baa qabiil hebel ka adag, qabiil hebel baa. War waa bullshit waxaas. Waxaan waa jaahiliin, waa in lasoo qaqabtaa, waa in la xiraa. Mideeda kale, wadamada ay joogaan waa in lagu dacweeyaa. Waa war, maxaan ku dhaha, makers weeye, waa criminal weeye. So waxa fahantay maahan. Dadkan waxa weeye waddanka Soomaaliya waa inuu law and order ka shaqeeyaa. Aad iyo aad baan, haba macaan, kuu salaamayaa, hanideeda caashaqa. So waxa fahantay ma ahan. Waddanka Soomaaliya waa in law and order lagu soo rogaa. Waa in, maxaan ku dhahaa, intaan xayawaaniinta ummadda laynaya ahayne. Waa kan Bishaaro, waa faruuq weeye, faruuq weeye, xaaraamiyiin ah oo dhiigyacab ah oo jaahiliin ah oo jaahiliin ah weeye. So waxa fahantay ma ahan. Waddanka Soomaaliya waa waddan weyn oo barwaaqo ah. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Shakaroon Cabdi Cabdi Cabdi, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ma fahmaysaa? Waddan barwaaqaa weeye, oma baahna wiil inuu ka dhinto. Gebigiisaba waa 12 milyan, 15 milyan, 13 milyan. Waddanku waa waddan iska weynaaday. War ma meel arigu idiin daaqaad weydeen, meel geelu idiin daaqa miyaa weydeen markaa isdilaysiin? Ma fahmaysaa? Dadka dhahaaya se hays dilaan, ree hebel baa ree hebelka adag. War waxaas waa bullshit weeye, waa jaahilnimo. War adduunyada nagu heeraaraysan waxa weeye, adduunka waxay u direen samaday dayaxa, waxay u direen, maxaan ku dhaha, satellite. Xayawaaniin baa tin, dhulkiina barwaaqaa ka buuxda. Wiilashaas isdilaya ee aakaha xunkaayo, ninka xunkaayo Maraykankaa soo saaray ee daxalaystay nafta looga goynayo, waa wiilashii waddanka difaaci lahaa. Waa wiilashii, maxaan ku dhaha, khayraadkan tiradii ka batay oo cid walbaba nagu soo, maxaan ku dhahay, hunguriyeysanaysa ay difaaci lahaayeen, difaaci lahaa waay. Wiilasheeni annaga waddanka noo yaan waddanka noo difaacaya haddii aa ka daxlaysay? Wiilashan waa in wax la baro. Mideeda kale, dadkan, maxaan ku dhahaa, wiilasha ku shaqaysanayo xabadaha isku dhibay, reebel baa reebel ka adag, reebel baa ree hebel dilaya. War waxaas waa waxay nacaladu ku dhacday, waa wax care Ilaahay ku dhacday. Waxaan wadamada ay joogaan ha lagu dacweeyo. Kuwa waddanka jooga waa in gacan bira lagu qabtaa. Waddanka waa inuu sharci ka shaqeeya. Peacekeeping, maxaan ku dhahay, AMISOM baa joogta, waxaa jooga, maxaan ku dhahay, ciidamo 30,000 dhan oo Soomaali ah. Waa in ciidamadaas la kala dhex geeyaa. Cid walba oo isku diraysa dadkaas oo ku dhex jirta ama colaad hurinaysa waa in gacan bira lagu qabtaa, maxkamadna waa in lasoo saaraa. Maaha 2019-ka inuu wiil bilaash nooga dhinto. Waayuu ku dhimanaya? Muxuu ku dhimanayaa? War wiilkow, wiilka ku dhimanaya qabiil 2019-ka oo jaahilkaayow, war kaalayoo difaaco macdantaada iyo badahaaga, kaala difaaco. War kaala kala soo bax. Waxaan aad ku maxaa ku dagaalamaysaa? Dhul, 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 dhul muxuu yahay? Dhul Soomaaliya tiradiibu ka batay, wax degaya male. Gaalaa iska guranaysa macdantiisii, waaba cidlaba dhulku.
Cabdifataax, aad iyo aad baan kuu salaamaya, waa mahadsanta hooye macaan. Ma fahmaysaa? Marka dhulkan gaalaaba iska guranaysa, Muslim baa iska guranaya, waxaa iska guranaya, maxaan ku dhahaye, balaayo oo dhan waxaa iska guranaya Carab, waxaa iska guranaya darisyada. War dhulkan kaala difaac intaad, maxaan ku dhahaye, isdili lahayd adiga oo isku dili lahayd dhul cidla oo qaxar ah. Meesha mashidaal baa ku jira, maxaa wiilka loo ugu dhimanaya? War wiilka 20 jirka ahayow, 17 jirka ahayow, 18 jirka ahayow, maxaa ku dhimanaysaa? War markaa dhimatidna aaqara markaa tagtid, wallaahi jahanabaad tegaysaa, wallaahi jahanabaad tegaysaa. Adduunkiina adoon dhadhamin baad dhimatay, yaa meel cidlaayo saxaraa baad ku dhimatay oo shidaalkaagii waxaad ku fadhidaa waxaa tahay dameer malab saaran baad tahay, dameer malab saaran baad tahay. Se waxaa fahantay ma aha. Ha isdilinina. Waxaa dil idinkaga baahan kuwa waddankiina kusoo duulay oo, maxaan ku dhahayeto, intaa isgarabsatiin, intaa isgarabsatiin wiilasha isdilayow, baddaan maraakiibtu taagan tahay baa la idiin tababarayaa ee ciidamada badda noqda oo, maxaan ku dhahayeto, malaayiin baa naga soo gelayse, noo badbaadiya kalluunka, noo badbaadiya, noo badbaadiya kalluunka. Markaas kalluunka la soo baxa, toddobaadkii keliya 3 milyan, 4 milyan ka qaadan karnaa. Gebigiina dhanba waxa weeye kabihiina dahab ka dhigi kartaan. Aa ka xunoo daxalaysta oo nin Maraykana soo saaray 1920-kii baa isku dilaysaan oo lagaba baxay iyo meel cidlo ah. Intaasaan leeyahay. Mideeda kale, hebel hebel Muumin Qarax Quuta, waxaan leeyahay Qarax Quuta, dowlad hadday ka jirto Soomaaliya waa in sharciga, maxaan ku dhahayeto, sharcigu waa inuu shaqeeyaa. Maxaan ku dhahay, sharciga saxaafadda waa in lagu qaadaa. Waxaan uu maalin walbaba soo qorayo ee isku dirka ah ee Al-Shabaab, maxaan ku dhahaa, argagixiso taageerka ee argagixiso dhiirigelinta ah, waa in, maxaan ku dhahayeto, waa in, maxaan ku dhahayeto, lagu soo saaraa maxkamad. Cid walbaa iyo ciddii ka hor timaada ama u doodana, ayagana waa in maxkamad lasoo saartaa. Hebel qodac, hebel hebel munaafiq Qarax Quute, waa in sharcigu shaqeeya. Law and orderku waa inuu shaqeeyaa. Ma fahmaysaa? Mideeda kale, waa waxa weeye maalin walba aan kala hadalna dowladda Soomaaliya oo niraano, war qof aan la ilaahayow muu ahaado, ilaahow muu ahaado madaxweynaha qaranka Soomaaliya, ciidamadiisa ilaaladan bay ahaadaan. Qof aan, maxaan ku dhahaa, meesha shaqo u joogin oon shaqo ka qabanaynin oon kaararkooda la aqoonin waa inuusan soo dhaafinin, maxaan ku dhaha, intaasoo kilomitir checkpointiga ugu, maxaan ku dhaha, ugu fog waa inuusan huteelada usoo dhaafin. Mideeda kale, nimanka huteelada ilaalinaya maxay yihiin ayagu? Huteelka intaasoo malyan baa soo gasha. Waay ay, maxaan ku dhahay, niman ciidan fiican oo si fiican u tababaran ay u samaysan waayeen? Mase ciidan qabiilkoodaabay meesha ku wareejiyeen oo, maxaan ku dhaha, niman xunxun oo aakayaal wato oo lix xaba ah ay dhaafayaan? Malaayiin baad ka qaadataan, intaasoo qof baa habeenkii dhowr malyan baa habeenkii idinka soo gashee. Waayo hoteelka ammaankiisa loo ilaalin waayo, dadka loo halligayaa oo ciidanka aad u adkaysan weydeen? Checkpointiyadiina waa kuwa huteelada leh. Ilaan adinka ciidankiina gaar buu idin yahay, waa idin ogahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxiyo Daahir, farxiyadayda caashaqa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa qaale. Ma fahmaysaa? Marka waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, waxaad samaysaan joojiya, maxaan ku dhahaye, calool jileeca iyo barbogaandada beenta ah. Dadkan habo sharci ma rabaan, dadkan waa jaahiliin. Jaahiliinta ardaasha hadda ka hor baan sheegay, ardaasha waa inay ehelo caqli helaan, ardaasha waa inay ehelo caqli helaan. Ma fahmaysaa? Waa in ehelo caqligu uu qabtaa ardaasha, waa in ardaasha aan lala tashan. Aniga saasaa idin leeyahay, ardaasha waa inay ay sharciga wajahaan weeye, ma ahan ardaasha in la isku sii daayo. Ma fahmaysaa? Barbugaandadu waxay ka mid tahay dagaalkay ka mid tahay, propaganda war baa la yidhaahdaa. Ma fahmaysaa? Haddaad buunbuunin u samaysid argagixisada, abbaaya, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, farxiyadayda caashaqa, halgamaagayga weyn, Farxiyo Daahir, I love you. Cali Waa waxa weeye, waa munaafaq weeye, munaafaq weeye. Suxufi ma waa munaafaq weeye. Suxufi waxaa la dhahaa ninka anshaxa saxaafadda ilaaliya, wadaniga ah, waddankiisa u dagaalama. Ma aha nin dhiiro gelinaya argagixiso iyo, maxaan ku dhahay, dadkiisii oo lalaynayo, dhiigu ka daadanayo, dhahaya madaxweynihii qaranka baa qabiilkiisi wuxuu usoo diray. Ma waxaasaa, maxaan ku dhahay, ah suxufi? Ma waxaasaa ah? War ma waxaasaad suxufi ku sheegaysaa? Dambiilayaal baad wada tihiin gebigiinaba, jaahiliin baad tihiin. Dad waxaad tihiin Ilaahay iyo rasuulkiisaba waxa weeye baal maray wuxuu idiin dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisu waa nabad weeye, waa nabad weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa waa akhlaaq weeye, waa kala dambayn weeye. Afar haddaad tihiin, wuxuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala samaysta, maxaan ku dhahay, waxaad ku kala dambaysaan iyo qof hoggaana waa inaad addeecdaanna. Ma fahmaysaa? Animal zoo haddaad tihiinna, sidii waxaad u dhaqantaan animalkii u dhaqma. Animalka markii isku meel lagu xareeyo, waxa weeye giddigood waa is cunaan, midba midkuu ka xoog badan yahay buu cunaa. Se waxa fahantay ma ahan? Waa inay akhlaaqiyaad jirtaa. Waddankaya waa waddan muslina weeye. Akhlaaqiyaadka muslimka iyo diinta Islaamka lagu yaqaan waa inay jiraan, waa inay jiraan kala dambayn iyo law and order waa inuu jiraa. Waddan muslinaha nahay, waa inaan tusaale u noqonaa wadamada, maxaan ku dhahay, jaahiliinta oon diinta haysan. Ma ahan inaanu isdhex yaacno, aanu noqono xayawaan, sida xayawaankoo kale aanu dhaqanno oo qof walbaba wuxuu rabo iskaga hadlo. Waa in wax ku celinayo xuduud uu qofku leeyahay. Suxufi maxaa waaye? Suxufi waa inuu, wariyuhu waa inuu xuduud leeyahay. Maxaan ku dhaha, islaamka iyo ugaasku waa inuu xuduud leeyahay, madaxweynuhu waa inuu xuduud leeyahay. Akhlaaq iyo kala dambayn waa inay waddanka ka jirto. Waddanka waddan muslin ah oo, maxaan ku dhaha, Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu sharfay, sidiisa waa in loogu dhaqmaa. Ma aha sidii animalku inuu waddanka loogu dhaqmo, laysdhex yaaco, mooryaan la wada noqdo, xaaraaminimo lagu wada hadlo oo, maxaan ku dhahay, xabadii oo, maxaan ku dhaha, mooryaan intay soo weerartay argagixiso ah. Aad iyo aad anayba kaas Allaha ayaa soo qaban doona. Iska daa afka yow kaa wasaqayne, waa dulli kaas. Canab, canab walaashay, dulli weeye, laakiin waa ilaa iska qabtaa. Fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la yidhi, Ilaahow ilma isii, ma dhalayee. Wuu samayn karaa Ilaahay. Ilaahow ilma isii, ma dhalayee, laakiin Ilaahay kuuma samaynayo. Ilaahay wuxuu ku yidhi guurso, xalaal ku guurso, sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadii, maxaan ku dhahay, diinteenna Islaamku jidaysay. Kabacdi ilma dhal, ilmahaada akhlaaqda iyo sharafta bar, jidkaas mar kori, maxaan ku dhahay, dheefso. Saasuu ku yidhi Ilaahay. Laakiin haddaad tiraada Ilaah waa iska seexanayaa, ilma isii, kaama yeelayo. Waxaan waa in la iska qabto, haddii kale waddanku ma hagaagayo, waddanku ma hagaagayo walaalayaal. Haddiinaan iska qaban qofka xun, haddiinaan iska qaban walaalayaal, waddanku idinma hagaagayo. Runtaa idiin sheegayaa, waddanku idinma hagaagayo walaalayaal. Sameeya inaad, maxaan ku dhahaayeeto, waddankiina aad ka ilaalsataan dadka xun oo, maxaan ku dhahaayeeto, dhibaatada ku wada waddankiina. Iska ilaaliya, isku kaalmaysta wanaagga. Shayaadiinta iyo argagixisada qofkii dhiiro gelinaya asaguna waa argagixiso. Qofkii dadka kala qaybinaya oo qabiil qabiil u kala qaybinaya dadka waa argagixiso. Diinta Islaamkana bannaankuu ka yahay. Diinta Islaamku waxay tiri, maxaan ku dhahaa, iskaalmaysta, maxaan ku dhahaayeto, midooba, maxaa la dhahaayeto, walaalooba, hana kala teginina, haddii kale waa fashilmaysaan. Annaguna dad muslin ahaa nahay, ma fahmaysaa? Dadkan dadka qabiil qabiilka u kala qaybinayo, koox kooxda u kala qaybinayo, suxufiyiinta isku sheegayo, odayaasha isku sheegayo, oo maxaan ku dhahayeto, waxgaradka isku sheegayo, waxgarad maaha, waa jaahiliin. Waxgarad waxaa la dhahaa qofka iimaan kale oo dadka mideeyaa la dhahaa waxgarad. Qofka dadka isku soo jiido, isku soo dhaweeyaa waxgarad la dhahaa, kaasaa waxgarad la dhahaa. Ma fahmaysaa? Nin baa wuxuu ku leeyahay meel baa layga ceshay, hoteelkaanaa layga ceshay, halkaanaa layga ceshay. War hee dhahayo, waxaanoo kalaa dhacaya. Nimankan waxaa lagu leeyahay tuutihii waxay soo gashadeen booliiska, qoryay soo qaateen, meesha intaasoo checkpointi bay soo dhaafeen. Checkpointiyaday soo dhaafayaan waa in la cisaaraa, waa in maxkamad la soo saaraa, waa in lagula xisaabtamaa.
Qof ma la soo dayn karo hadduu yahay madaxweyne Farmaajo meesha aan shaqo ka hayn, lama soo dayn karo. Hadday yihiin ciidamadiisa, hadday yihiin, lama soo dayn karo. Waa in la ceshaa meeshaas. Ninka ku qoran baa ka mas-uula ah, asaga keliyaa loo daayo. Ciidanka ku qoran ciidan aan ahayn ma soo dhaafi karaan. Waa inay kala dambayn jirtaa meesha. Waddanku dagaal buu ku jiraa, walaalayaal, waddanka iyagu dagaal buu ku jiraa. Waa inaa fahantaan, insha Allah. Guul, walaashay macaan. Mideeda kale waxaa lagu leeyahay, maxaa la dhahaa, madaxtooyada horteeda. Madaxtooyada horteeda goormuu noqdo hotel SYL? SYL dhexdeeda oo geeskeeda, maxaan ku dhahay, hoteelkii ahaa soo ma ahan? Soo hoteelkii maxaan ku dhahay, SYL meesha taallada geeskeeda ahaa soo ma aha? Aad iyo aad, Xasan Shiinow way ku wareerinayaa walaalkay. Waxa anigu haddaan heli karo maba ka dhasheenba. Haddaan heli karo, Ilaahay uu waddan kale iga dhalinayo, waaba ka dhasheenba kuwaan. Sababto waa dad cawaan ah, 70% waa dad cawaan ah, waa dad aan qaladka iska qaban, waa dad sidii ay u noolaan lahayn aan aqoon. War sidaad u noolaan lahayd Ilaahay baa idin baray, dad muslimiinaa tihiin. Qofka qaldan qabta, war gacanta ka qabta qofka qaldan, war qofka waddanka haligaayo oo fidnada ah ka qabta waddanka. Waxaani wariye ma aha, wariyayaalna ma aha, waa fidna, waa argagixisa weeye, waa dad dhiigga dadka ku doonaya lacag. Kuwa waxaa arkaya maalin dhaweyta naaga ah oo dhahaya waxaan samaynaynaa, Ilaahay kuuma darnaade eh, inaan, maxaa la dhahaye, samayno, maxay ahayd, waxay dhahayeen inaan samayno keliyaha, inaan gadano, dadku keliyahay gataan, keliyaha naga gata, beerka naga gata, maxaa ku dhahay, Puntland baanu xerooyin ku leenahay, meel hebland ku leenahay, Somaliland baan ku leenahay, Xamar baan ku leenahay. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshee, ka warrama, yaa kuu baneeyey dadka xubnihiisa inaad gadato? Yaa kuu baneeyey? Waddanka maamul iyo dowlad iyo kala dambayn iyo waddan muslina maaha miya? Carruurta keliyahoodii la gadanayo, hadhow qofkaas haddii lasoo qabto dad baa qaylinaya oo maxkamad la saaro oo la togto oo, maxaan ku dhaha, tiirka la saaro. War dadkan waa inuu sharci qabtaa, waddanka waa in sharci lagu soo rogaa. Mideeda labaad, nimankan la leeyahay baarlamaanka lagu sheegayo ee qashinka ah ee 30kii sano, 20kii sano ay dowladnimadu dhisnayd oo daalaadhacaysay, xilma dhibaanada ka ahaa ee wixii la ogaato dhibaataa waddanka u geystay, oo Fiqi uu ku jiro, oo Mahad Salaad uu ku jiro, oo maxaan ku dhahaay balaayo oo dhan ay ku jirto, oo ina Cabdirashiid uu ku jiro, oo jinni oo dhan ay ku jiraan, oo xildhibaanada isku sheega ee waddanka dhibaatada ku wada, waxaasoo dhan waxay diidan yihiin shacabka Soomaaliyeed xaqoodii inuu helo, in qof iyo cod la helo. Waxay ku leeyihiin qabiil ha lagu soo doorto. Waryaa, qabiil oma baahnin anagu. Waay annagu aan qabiil oo uga baahannahay? Waay 4.5 waa xaqiraad dad Soomaaliyeed la xaqirayo, dad Soomaaliyeed baa la xaqiraya 4.5. Faadumo ooyaya aad iya waxaan waa waxay wada og yihiin masaakiinta ayay layska laynaya ha, laakiinse cidda og oo meesha loogu talagalay waa in lagu cisaaraa, waa in lagu cisaaraa, waa inay fiiri sharciga, waa in laga baqaa. Adduunyadan oo dhanaa is cuni lahayd. Anigu maanta halkaan ma fadhiyeen, adduunka dabadiisa meel baan iska joogaa, baasaboorkooda ma haysto, waxba ma haysto, meel baan joogaa xeeb ah oo cidna aysa ila joogin, oo maxaa ku dhahay, sharcigaa laga baqayaa. Sharci laga baqa Soomaaliya waa inuu jiro. Waa in qofkii qalad galaa askarigii soo daaya wax askarigii, maxaan ku dhahay, to amarkii la siiye fulin waaye, kii hotel ilaalinayo amarkii la siiye fulin waaye, waa inuu sharci qabtaa, waa in la cisaaraa, waa in la xanuujiyaa, waa in maxkamad uu fuulaa. Kii wariye isku sheega oo argagixisada dhiirageliya sida qarax quuto oo kale, hebel munaafiq qarax quute, waa in la cisaaraa. Waa in, maxaan ku dhahay, sharcigu dadka u sinaadaa. Waa inaana animal zoo noqon. Ma fahmaysaa? Animal zoo waa inaysan dadku noqon, walaalayaal. Maxaan ku dhahay, intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay, war shacabka Soomaaliyeedow, nimankaasu iska dhaafa, nimankaasu intaad iska dhaaftaan xaqiina raadsada. Ma fahmaysaa? Ka hadla xaqiina.
Adinku baarlamaan noqda, adinku afhayeen isku noqda. Wallaahi oo bilaahi, cid idiin maqan inaysan jirin. Cidna idiinma maqna, buu yidhi Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allaha xafidee. Wuxuu yidhi: "Cidna oma maqna Soomaaliya, ceelna oma qodna." War ceel shidaalna idiinma qodna, cidna idiinma maqna. Shacabka Soomaaliyeed baan sheegayaa xalaasha ah, u istaaga xaqiina. Qof iyo cod inaad ku doorataan xildhibaano aad rabtaan iyo madaxweyne aad rabtaan. U dagaalama, u banaanbaxa, idaacadaha ka hadla, fiidyowiye, maxaan ku dhaha, sidaan iskaga doobaya iskaga duuba, u hadla xaqiina, adduunka tusa, adduunka tusa rabitaankiina. War cid idinku keenaysa bariis bisil oo dhabta idiin soo saaraysa ma jirto. Ma fahmaysaa? Shacabka Soomaaliyeed 75% waa dulman yahay. Wuxuu ku dulman yahay xukunka Soomaaliya, wuxuu ku dulman yahay, maxaan ku dhahay, khayraadka Soomaaliya, wuxuu ku dulman yahay wax walba oo Soomaaliya. 75%. Madax aad rabtaan, ka bilow madaxweyne ilaa iyo biitoni ilaa baarlamaan, waa in, maxaan ku dhaha, aad soo saartaan dhammaantood. Waxaan meesha jooga wax yar ma eta kale, waa inaynaan soo dooran, ina codkiina kusoo dooran. Waa inaad u dagaalantaan inaad, maxaan ku dhahay, codkiina kusoo doorataan qofka aad rabtaan. Ma fahmaysaa? Waa inaad aad u dagaalantaan adduunkan, waa inaad u dagaalantaan. Ilaahay waddanku idin siiyey ee Soomaaliya, ee khayraadka leh, ee sharafta leh, ee barwaaqada leh, ee macdanta leh, ee, maxaan ku dhaha, wax kasta ka buuxaan. Adeer, waa inaad u dagaalantaan, waa inaad u dagaalantaan inaad ku noolaataan, macdantaas la soo baxdaan oo shidaalkaa la soo baxdaan oo madax aad ku kalsoontihiin oo adinku doorateen aad la soo baxdaan. Waxay ku leeyihiin kuraasta, maxaan ku dhahay, deegaan ha laga dhigo, deegaan ha laga dhigo. Waxay rabaan qabiilkooda inta loo geeyo xoogaa degmo yaroo joogaan inay, maxaan ku dhahay, kala laaluushaan oo kala magaciisaan. Adeer, laaluush ma soconayo. Ninka, maxaan ku dhahay, to gobolkiisi la geynayo oo, maxaan ku dhahay, Cadaado la geynayo oo Goldogob la geynayo oo Garowe la geynayo, adeer, Hargeysa xor ma aha. Muuse Saamiri baa haysta. Xaggee la geynayaa ninka Hargeysa laga soo doortay kursigiisa? Ma futada adaa la dhigayaa? Adeer, doorashadu doorasho xiran waa inay noqoto. Wixii macquul oo Soomaaliya maanta marxaladay ku jirto ay oga bixi karto waa inay noqoto. Shacabka intii codayn kadha waa inay cunaato, waa inayna xirnaato doorashadu. Nin xisbi walbana waa inuu, maxaan ku dhaha, musharax keensadaa, waa inuu isku kalsoonaadaa. Shacabka Soomaaliyeed baa idinkala saaraya, ma ahan annaga inaad noo hoosgelisaan. So waxa fahantay maahan? Waa inuu shacabka Soomaaliyeed xaquuqdiisa helaa. Ma fahmaysaa? Waxaan macquul ahayn, adeer, waxaad wadaan odagii, maxaan ku dhahaa, joogay Hargeysa, wuxuu yidhi: "Ila meerayso." Ila meeraysadii waa soo dhammaatay. Ila meeraysaad wadaan, 30 sanaad ila meeraysa nagu wadeen. So waxa fahantay maahan? Waad ogtihiin, maxaan ku dhahaa, dalka Soomaaliya 20% in la haysto marxaladu ku jira, waa ogtihiin. So waxa fahantay ma ahan? Inay, maxaan ku dhaha, jamhad, maxaan ku dhaha, qabsatay, waa ogtihiin. Gobollada Waqooyi Bari inteeda badan aan la geli karin oo tiri waa go'nay. Xaggee ninka gobollada waqooyi koof, maxaa la dhahaa, Waqooyi Galbeed ninka laga soo doortay, xaggee laga soo dooranaya markii adiga lagaa soo doorto Garoowe iyo, maxaan ku dhahay, Kismaayo xora iyo Baar Dheero xora markii lagaa soo doorto, kaas xaggee laga soo dooranaya? Adeer, doorashadu waa inay marxaladda waddanka ku fadhidaa. Kuraasta waxaa loo celinayaa gobolkii. Waryaa, maxayawaan baadna moodeen annaga? Sidii hore oo xukuumaddu usoo qortay waa in laga dhigaa. Waa inay doorashadu dalka intii macquul ah oo xor ah ay ka dhacdaa. Waa in xisbi walba uu xildhibaanadiisa say hadda u fadhiyaan 275, waa in, maxaan ku dhahay, iyo 54-ta aqalka sare, saas waa in, maxaan ku dhahay, loo socda 54-ta aqalka sare bes waa in gobolada la geeyaa. Ayaga xataa si kaleeto oo waa in loo keenaa, sababta oo gobollada qaar baan, maxaan ku dhahay, ta ahayn iyo degmooyinkay kasoo baxayaan aqalka sare qaar baan xor ahayn oo laga soo dooran karin. Waa in wax macquula la keenaa oo waddanka lagu badbaadiyaa, dadkuna codkiisa kula baxaa, dad, maxaan ku dhahaa, uu rabo oo uu ku faraxsan yahayna uu soo saartaa weeye. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa dhammaantiis, dhammaantiin waxaan idinku baaqayaa waxa weeye, xaafadaha ka soo wada baxoo sheegta xibintiina ilaa aad xaqiisiinii heshaan. Yaan la xagaldaacin, adeer. Ku dumiya nimankaan 30-ka sano ila meeraysada waday ee raba wiil ayaga, maxaan ku dhahay, jifadooda ah ee wax bartay oo dhalinyaro ah, wiilashaas isku dilaya, maxaan ku dhaha, maanta Af Barwaaqa iyo meeshaan la yidhaahdo bahalkii Tawfiiq bay rabaan inay saa isku dilaan oo dhiiggooda meesha ku fadhiyaan oo ku cunaan. Wiilashii dhallinyarada ayaa wax bartay ma rabaan inay kuraastan ka bedelaan. Adeer macaan, qof iyo cod hadday timaado, mid walba waxaa la doonanayaa wiil ka ilbaxsan oo ka wadanisan oo dhallinyaro ah oo dhiig cusub oo waddankiisa badbaadinaya. Ma rabaan nimankan. Waa in la iska ceshaa, waa in lagu mudaharaadaa, waa in sidaydaasoo kaleeta aad uga soo hadashaan moobeeladiina. Maantayto casri baa la joogaa. Maantayto waxa weeye qof walba smart telephone buu haystaa. Idaacadaha waa inaad ka hadashaan, waa inaad bannaan baxdaan, xaqiina sheegta. Shacabka Soomaaliyeed, cid xaqiina idiin soo qaadaysa ma jirto haddiina xaqiina sheegan. Maxaa rabtiin? Inaad codkiina la baxdaan baa rabtaan. Ciddaa rabtaan soo doorta, ilaa umaa dameer soo doorataan, soo doorta. Inta codka la bixi kadha shacabka Soomaaliyeed waa inay codka la baxdaa oo ay xaqooda sheegataa. Si waxa fahantay maaha? Nin walbaba wuxuu diidayaa inuu kursiga laga qaado oo halkaas uu dhuuqo oo wiilashana masaakiinta isku dilaan baadiyaha, ayaguna dhiigooda ku fadhiyaan. Wiilkii wax bartay oo 20 jirka ahana tahriibo oo asaguna kursiga 30 sano ku fadhiyo, oo maxaan ku dhahay, majaamile iyo balaayana meeshaas ka abaabulo oo shisheeye kusoo hogaamiyo, oo khayraadka iyo barwaaqada iyo adduunkaan haysana aanaan la soo bixin, oo weliga iyo Allahay nin aanaan soo doorano salagta oo la xulay uu madaxweyne noo noqdo, ra'iisul wasaare noo noqdo oo baarlamaan noo noqdo. Ma doonayna annagu. Shacabka inta xorta ah baan ku kalsoonnahay oo wax dooran karta, ayagaa baarlamaanka noo dooranaya iyo xataa bitoni. Ma doonayna annaga baarlamaan dambe iyo 4.5 dambe ma doonayna. Haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, wallaahi iyo bilaahi, buulkiina idinku soo dhacaynaa. No more, maxaan ku dhahay, to 4.5 iyo quran iyo bakti. Waxa qaraxuu u dhacayaa waddanka yaga uu nabad u noqon waaye, oo maxaan ku dhahay, waddankayaga meel walbaba barwaaqadiisa lo oo gabdhahayagii wax bartay oo halyeeyada ahaa loogu dilayaa magaalada Muqdisho bartankeeda, meesha ugu nabad badnayd oo xalana lalahaa, ee shalayto ay niman xunxun oo lasoo xulayoo ehlu naariina oo shisheeye noo keenay ay, maxaan ku dhaha, u saxiixeen oo dheheen halkaas isku wareejiyo oo waxaa rabtiin ku qasho, xataa isbitaal kaliyaha lagula baxo kasoo qof Soomaaliyana ma soo geli karo, lagu dilayo. Ma doonayna annagu. Waxaasoo dhan baanu buulkooda ku duminaynaa. Shacabka Soomaaliyeed oo kaca, kaca! Shacabka Soomaaliyeedow, 75% waa dulmantihiin. Shacabka Soomaaliyeedow, waa dulmantihiin. Wiilasha iyo gabdhaha dhallinyarada waa inay baarlamaanka fariistaan, waa inay, maxaan ku dhaha, xaq, maxaan ku dhaha, waxay barteen waddanka uga faa'iideeyaan. Waa inaanu soo dooranaa nin walboo hadda baarlamaanka fadhiya oo 30 sano fadhiyey. Nin walboo 30 sano fadhiyay baarlamaanka waa in nin wiil jifadiisa oo dhalinyaro oo 20 jira, 35, 30 jir waa inuu ugu weynaadaa baarlamaanka. Ma doonayno, ma doonayno oday iyo habar gaboobay oo waktigooda soo cunay, 30 sano ila meeraysa nagu waday. Ma doonayno. Qof iyo cod bayn doonaynaa. Dhallinyaradaana soo dooranaynaa, dhallinyaradaan soo dooranaynaa. Nin walba nin jifadiisa oo dhallinyaraha baa lasoo dooranayaa. Hadhowna waa ka bixi doonaa wax qaybsigaas markii waddanka dhan la xoreeyo. Markii waddanka la xoreeyo waa ka baxaynaa wax qaybsigaas, insha Allah. Maalinba maalin waxaan istaagaynaa step. Waxay ku leeyihiin degaanadii, degaanada mooyadaabaa, maxaan ku dhahay, gurigeedii baa laga socodaynaya, kuwa degaanadoodii la haysto iyo kuwa, maxaan ku dhahay, Hargeysa iyo ka yimid Burco. Adeer, waa inuu cod ku xirnaadaa. Maxaan ku dhahay, xisbi walba waa inuu musharax keensadaa, waa in saas loo soo doortaa baarlamaanka. Waddanka dhan si siban waa in looga soo doortaa. Xisbigaaga aad raacday ku kalsoonow iyo barnaamijka aad la timaada iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaantiis. Shacabka Soomaaliyeed isku wax buu rabaa, waana isku dowlad. Codkooday la baxayaan, inta kalena ayagaa ka mas-uula. Awalba 50 oday baa naga mas-uuliyaddeeda qaadi jirtay. 50 oday, 2 milyan, 3 milyan oo shacaba miyaan mas-uuliyaddooda inta kale qaadi karin? Yes, way qaadi karaan, oo dalka intii xora, maxaan ku dhaha, ka codaysa. Ma fahmaysaa? Ninkaas Qarax Quuta la leeyahayna waa in gacan bira lagu qabtaa, waa in gacan bira lagu qabtaa Qarax Quute. Qarax Quute waa in sharcigu qabtaa, sharcigu waa inuu qabtaa Qarax Quute. Nin kasta oo damca inuu dad masaakiin oo reer miyiga oo tuulooyin isku dagaalaya, isku dirana, waa in maga waddankiisa uu joogo. Qurbahay u badan yihiin, waa kuwii soo tahriibay oo Liibiyaanku soo fulfulo, rag iyo dumarba u badan, ee kalaab ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa midna aan garanayn, ee xayawaaniin ah, ee muslimnimadoodu naaqus ku jiro. Kuwaas dadka isku diraya ee baraha bulshada, ree hebel baa adkaaday, ree hebel baa la dilay. War maxaa la adkaanaya? Yaa xayawaan, maxaa adkaanaysaa? Walaalkii dilaa tahay, waxaa tahay dhiigyacab baa tahay, gacanku dhiiglaa tahay, jaahil baa tahay. Maxaad adkaatay?
Maxaad adkaatay? Gacantaadii midig baad goysay. Wiilkii berri kuu hiilin lahaa, gabadhi berri kuu hiilin lahayd baad dishay. Kii khayraadkan barwaaqada waddanka ka buuxa kula difaaci lahaa baad dishay. Garabkaagii baad goysay. Maxaad difaacday? Maxaad ka adkaatay? Yaa xayawaan, yaa xayawaan, gebigaagaba 13 malyan baa tahay. Waddankaaga khayraadkiisa waa aragtay, waddankaagu wuu ballaaran yahay. Haddaad walaalkaa dishay, yaa kula difaacaya waddankaaga? Meeshuu kaaga baxay cadow baa kuu soo gelaya. Waddankaa barwaaqo weeye. Waddankaa dhallinyarada boqolkiiba dhalinyaro kaca, 75% baatiin. Codkiina dhiibta, adinku kuraasta ku fariista, adinku isu soo doorta, waddanka hogaamiya. Nimankan 30-ka sano ila meeraysa nagu waday waa inaad buulka ku dumisaan. Qabiil kastoo tiin, adinku isu soo doorta, adinku isu soo doorta, ku qasba inaad adinku wax doorataan, kuraastana fadhiisataan, waddankana badbaadisaan. War adinku dhaqaatiir noqda, meeshaa isdilaysaan. War adinku dhaqaatiir noqda, waddankaa badbaadiya, shidaalkiisa iyo macdantiisana usoo saara. Waay odayaal xun oo gaboobay 30 sano noogu fadhiyaan meesha? Qabiil iyo balaayo iyo wax 4.5, 4.5, wax foora ma jiraan. Dadka Soomaaliyeed waa siman yahay. Waa in laga baxaa waxaan xaqiraada ah. Mideeda kale, waxaa jira qabiilo badan oo Soomaaliyeed oo jaanis helaya haddii xisbiya lagu kala biiro, xisbi lagu soo codeeyo. Qabiilo badan oo ilaa iyo hadda aan xildhibaana haysan baa jira, xildhibaanaan haysan oo waddanka matalaad ku haysan, oo waddanka xaquuq ku leh, oo waddanka degan. Qabiiladaasaa jaanis helaya. Waa dad Soomaaliyeed oo waxaan nabadda u heli weynay. Qabiiladaasu ha kala galaan xisbiyada. Waddanka intii xoraha laga soo, maxaan ku dhahaa, doorto. Berrina waddankaygu markuu wada xoroobo oo wada midoobo, waddanka dhan baa wada codaynaya. Cabdiwaaxid, aad iyo aad baa kuu salaamaya walaalkay, guulayso. Berrina waddanka dhan baa wada codaynaya markii, maxaan ku dhahaa, aan helno, maxaan ku dhaha, waddanku inuu noo haddana intii xora ahaa na matelaysa. Inta maqan xildhibaanada ayagaa soo doorteen. Dhallinyarada 80%, 75% waaye iyo ka badan, rag iyo dumar markii laysku dara. Dhallinyarada Soomaaliyeed, dhalinyaro kaca, waddanka gacanta ku qabsada, adinku isdoorta, banaanbaxa. Waxaad tidhahdaan inaan isdooranaan rabnaa, kuraastaa nimankaa ka qaata. Gabar iyo wiil aan 30 sano ka yar iyo 35 horta yeesan xildhibaan noqon. Waddanka gacanta ku qabsada, ciidan ka noqda, saraakiil ka noqda. Dadka, maxaan ku dhahay, 40 ka weyn, wallaahi oo bilaahi, 15% inaysan dhammayn. Been weeye, xataa 80% weeye dhalinyarada. Meel walbaad aragtay dhalinyaraa fadhida. Ayagii baa isdilaya, ayagii baa keliyaha lagala baxaya, ayagii baa Libiya ku baaba'aya. Waddankoodii barwaaqa iyo macdan iyo shidaal baa ka buuxa. Waay, maxaa isku dilaysaan? Waddankiinii baaba barwaaqa ah. War maxaa isku dilaysaan? War qof walba oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah iyo qof walba oo gaboobay cayr baa loo qori karaa. Kabihiinaa dahab ka dhigan kartaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Safar baan ku jiraa. Cafa aliya masaabax, ha la ii soo duceeyo. Soomaaliya ha noolaato. Wixii xanaf leh waxa weeye shaydaan xaggiisay ka ahaatay. Wixii wanaagsan oon irina Ilaahay ajar ha iga siiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soomaaliya ha noolaato, insha Allahu tacaala.